Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay orodyahanka caanka ee Maxamed Mukhtaar Jaamac, oo loo garan ogyahay Sir Mo Faarax, oo ay weheliyaan orodyahanka Cabdi Aadan Nageeye oo u orda dalka Netherland ama Holland, oo ay saaxiiba yihiin Mo Faarax oo isaguna u orda dalkaasi Ingiriiska. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay orodyahankan caanka ah ayaa ahaa mid dhiirigelin uu madaxweynuhu ugu muujinayay labadaasi orodyahan, isagoo kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooga, tusaale fiicanna u noqdaan jiilasha soo koraya. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay magaca iyo sumcadda ay u keeneen dadka ku hadla afka Soomaaliga meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Somaliland ee uu ka soo jeedo Mo Faarax. Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu orodyahankaasi siiyey bilad abaalmarin ah oo ka turjumaysa dadaalka iyo kartida ay u muujiyeen, gaar ahaan magaca iyo sumcadda ugu soo hooyey dalkiisa hooyo ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba inta afka Soomaaliga ku hadasha. Madaxweynuhu waxa uu ku soo dhoweeyey Sir Mo Faarax dalkiisa hooyo, isagoo uga mahadnaqay inuu soo kaxaysto dalkana keeno saaxiibadiisa ay isku mihnada yihiin, oo uu ugu horeeyo Cabdi Aadan Nageeye, oo isaguna ah orodyahan kale oo caan ah, islamarkaasina uu orda dalkaasi Holland, balse wakhtigiisii fasax ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaa kulankaasi ku wehelinaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, Maxamed Cali Bile, iyo guddoomiyaha xidhiidhka Olombikada Somaliland, Mudane Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi. Dhinaca orodyahankana waxaa ku wehelinayay walaalkii Xasan Mukhtaar Jaamac Faarax iyo wiil uu dhalay Mo Faarax iyo xubno kale oo muhiim ah.